Magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool waxaa soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey kooxda ku ciyaarisay magaca ciidanka qaranka Somaliland ee FC Gaashaan, oo maalmihii lasoo dhaafay guul ka soo hoyay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay dhigooda magaalada Jigjiga, sidoo kalena safar kusoo maray badiba gobolada Somaliland. Waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool iyo shacabweyne tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Laascaanood, mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid a shacabweynihii soo dhoweynayey.
Ee kooxda Liyu Boolis kaga qayb gashay garoonka Jigjiga kubadaha, waxaanu leenahay waa koox hormuuda gobolka, waxay u soo kordhiyeen sharaf iyo karaamo sarreeya. Saasoo la mida waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa inaad tartamada kooxaha ciyaaraha Somaliland aad wanka qaadaan.
Hoggaanka koobka qaaday Sool Cup oo ciyaar saaxiibtinimo la soo ciyaartay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadiisa Jigjiga, oo aanu saaka soo dhoweyntooda halkaas kugu nimid. Ka wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo dhoweyno kooxdii Champions League ee gobolka Sool.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa kooxdeeda gobolka Sool ee Sool Star ee guulaha ku hogaaminaysay, haddeerna gobollo kale ka soo badisay. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah.
Dhankooda kooxda FC Gaashaan ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Anigoo ku hadlaya afka kooxda Gaashaan Sool Star, waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa shacabweynahan ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badan baan idinka filinay. Waxaanu si nabada ku nimo gobolkaygii, waxaanu galnay safar dheer. Sidoo kale waxaan mahadnaq gaar u jeedinayaa hay-adda SVO.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa si wada jira u soo dhoweeyey kooxda FC Gaashaan, iyagoona ku bogaadiyey guulaha isdaba joogga ay u soo hoyeen gobolka Sool.
Baynu ku soo dhoweynaynaa waa kooxda FC Gaashaan oo ka soo kicsantay magaalada Jigjiga, soo martay Hargeysa, Berbera, Burco, Caynabo, ma intaaba lagu soo dhoweeyey. Maantana waxaan taaganahay magaalada Laascaanood. Guud ahaan kooxdan waxay matalaysay magaalada Laascaanood, waxay matalaysay degmada Laascaanood, waxay matalaysay guud ahaan gobolka Sool, waxay matalaysay gobollada bariga Somaliland, waxay matalaysay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ciyaar saaxiibtinimo kaga qayb gashay magaalada Jigjiga, ciyaartaa oo ay ka soo hooyeen guul. Waxaan leenahay soo dhowaada, in badan baanu tabaynay, qalbi furan, gacmo furan, weji furan baad ku soo dhowaanaysaan.
Runtii maanta waa maalin weyn oo farxadeed. Waxaynu isugu nimid inaan soo dhaweyno kooxda Sool Star Gaashaan oo runtii ahayd kooxdii koobkii Sool Cup ee 2019-ka gobolka Sool ku qabsoomay koobkii qaaday, oo 16 kooxood game adag ka soo dhex baxday. Kooxdaas waxay muujisay runtii, waxaad muujiseen halyeynimo, waad muujiseen, waxaad muujiseen waayo aragnimo, waxaad muujiseen ciyaar wanaagsan. Runtii maanta waxaad sharaf u soo hoyseen gobolka Sool, waxaad sharaf u soo hoyseen Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo la soo ciyaaray waddanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ah oo aad caasimadiisa Jigjiga kula soo ciyaarteen. Waxaad matelayseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baad matelayseen, waxaad matelayseen ciidanka qaranka, waxaad matelayseen gobolka Sool. Marka guul baan idiin rajaynay mar walba inaad ku noolaataan. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Runtii war farxad le waa nooga soo yeedhay. Waxyaaba koobka laga faa'iiday waxaa ka mid ah inaad maanta si toosa idinkoo nina aan baryayn aad u qaramowdaan, weliba xafiis dhan oo idinku aad leedihiin oo kooxdaas leedahay oo ciidanka qaranka ka tirsan baan ka codsanaa in la idiin sameeyo.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.